Qaar baa luuq wada galaya, waxay ku leeyihiin hasbahdilin cunugtii yareed meel cidlay kusoo dhacday, meel qabsatee ladahay, way wareersan tahay wallahi.
Maya, de wareerka waxaa keenaya, walaal, go'aan la'aantii bilowgii ilaa dhammaantii go'aan la'aan baa jirto. Go'aan qofku waa inuu yeesho.
Baya hadda Markay kasii baxaysa Suhuuri ma dhegeysanaysay?
Hee, may.
Wuxuu ka daba hadal waa kasoo fakaday, wuu muu talagelin inuu dhaho. Wuxuu yiri shuruuddii way dhacday, qolkiina waa timid, waa la xalinaya oo iska tag buu yiri.
Dee shuruudiisa asaga waxay ahayd nimanku challenge uu kula jiray bay ahayd.
Muhiimaddu waxay ahayd
Dee gabadha waa inay timaadaa qolkayga, challenge uu kula jiray, haye.
Yee, inuu qolka keeno. Of course, ha, okay. Gabadha marka qolkeeda ma ku ceebeysan tahay? No, kuma ceebeysna. Gabadha waxbaa ka maqan, nin bukana boqol u taliyay. Laakiin midda ceebta ah waxay tahay dadkii shalay gabadhan baxarka geliyey oo shafka beenta u garaacday oo ninkan uu la challenge garaynayay, dadka noocaasa sidee dadka u hor imaanayaan? Ina waa musiibada dadka jilicsan tahay.
Ayagaa geliyaba dee dadka Dadka kuugu xigaa ugu daranba dee gabadhaas yarta ayaa saa u galay caawa inay baqdo oo kaamirada ka baqdo.
Gabadha yartaa baxarka geliya waa iyagee. ilaa hadda ilaa Hadda waa la isku tuurtuurayaa, waxba gacanta uguma jiraanin, laakiin still iyaduna waxeedii raadsato xaq bay u leedahay. Waa naagnimo, waa diricnimo, waa geesinimo, wayna saxsan tahay.
Anisaa u malaynaya Jebra arrintan mar horuu ka haray oo mar horuu faraha ka qaaday.
Jabra maahan, dad kaleetaa ku jiro.
No, jabra maaha abaayo, jabra maaha, jabra maaha, dad kale ku jira meesha.
Dad kaleetaa u malaynaya gabadha ogeeska ka waalayo baan u malaynaya. Aniga waxyaalaha qaar oo iga soo dhici lahay, sorry na hadalkaa dhex galay. Sundus gabar qabiil lagu barta maaha, Soomaali weyn oo dhan wadatay, ma fahmaysaa?
Ku soco baayo, ku soco.
Soomaali weyn oo dhan gabadhaan wadata Sundus. Sundus hadday xataa maalinta ugu horreysay iska badaa, wixii waa laga soo tagay. Hadda hadday soo istaagtana, warniyo aniga Soomaali ahaan baan u socdaa, Sundus baa lay dhahaa, qabiil ma aqaano, wixiigaa layga haystaa, Soomaaliya ii kaca, jidkee u maraa, xagee maraa, haddii dhihi lahayd, ma garanaysaa, wax walbay u xalismi lahaayeen. Laakiin qolkii Daahirna way iska diidaysaa inay gasho. Waxyaalo badan dhinacna waa laga
Dad baa ka alla alla markii horta wax kugu dhacaan, Salmay, waxaa baranaysaa dadka kuugu dhow ayagaa ugu laqdamo badan oo ugu dhibaato badan. Mararkan oo kaleeto markaad dad badan wax ku darsanaysid oo social mediahan isticmaalaysid.
Hoos idinka dhegeysanaa, hoos idinka dhegeysanaa codkiisa.
Waxaa fiican mataqaanaa in maxay ahayd qofku uu go'aankiisa asagu ku adkaysan karo. Dhibaatada hayse waxa waaye oo ugu daran Sundus waxa waaye go'aankeedii bayse ku adkaysanaynin. Hadba qof baa u imaanaya, wax buu ka bedelaya, qof kalaa u imaanaya, wax kale uu ka bedelaya, qof kalaa u imaanaya wax. Mideeda kalena wax kasta oo laga bedelayo kalsooni la'aan bay ku ridaysaa. Hadda caawa markay la ballantay oo meeshii ay tagtay, already mayna sugayn inay kaamira soo fadhiisato. Kaamiradii markii lasoo fadhiisiyey waa tii ay isku dhex yaacday. Hadda caawa markay meeshii imaatay oo la dhahay waa lagugu wareejinaya akoonkaagii, ilaa hadda waxba uma hagaagin. Ilaa hadda wax lagu wareejiyo gabadhaa maaha.
Qorshuhuba ma ahayn dee in lagu wareejiyo.
Ha, go'aan Hadda xataa go'aan ma qabto, ma oga 100% in wax lagu wareejinayo, xataa ma oga xataa caawa ha.
Wuxuu ku yiri Holland, anugu hadda dalxiis baan ku jiraa buu ku yiri, computer Holland yaalla baan kaaga wareejinayaa kuye.
Maxaa kombiyuutarka Holland isku xiraya? Ilaa qofka kombiyuutarkiisa telefonkiisaas uu qof kasta emailkiisa ugu jiraa.
Wax ka jiraba ma lahanba, wax ka jira ma lahan, waa filim bay ahayd.
Waxba kama soo socdo. Anuu saan dareemaya meesha waxba kama soo socdaan ha.
Suurey, inaad
Laakiin Daahir aba intaan dhehe, Daahir Diini baaba sheegay, wuxuu yiri waxay ku dhammaan doontaa waa riwaayada dhegeysta hadeerba. Hadduu saa u ogyahay qofkan isagu muxuu gabadha intaan luuqa uga qaban waayay?
Wallaahi aniga wiil baa iyo Bilaahi isoo wacay intuusan life markii imaan rabtay, wuxuu dhahay gabadhaas caawa wax lagu wareejinayo male, waa khiyaali.
Suurey, inaadeer aan kaa dhex galo.
Ku soco. Sundusay, ku soco baa.
Suurey, inaadeer macan, waa in salaamo. Horta teeda kale gabadhan keliya waxaa la rabay in la geeyo qolka Daahir. Daahir qolkiisana waa la geeyey. Wax la siinaya iyo wax loo soo wadana ma lahan, ma garata? Ayadana go-aan ma laha oo qof dee maanta teeda ku soconaysa ma aha. Qofka wax ka maqan yihiin waa ayada inay yacni go-aankeeda ku dheganaato, uu marba qof wadwadin waa qofka fiican. Haddii qofka marba la wado, yacni jihada way ka dhumeen, ma fahante? Marka ayada siday waxeeda ku helayso markii hore ay qorshaha markii hore wuxuu ahaa ayada siday wax ku helayso inay hesho.
Shaashada gargaraacaas
Suhuurey.
Haddii ay haddii haddii marka
Suhuurey, waa ku salaamay. Waxaa
Waa kaa qaaday.
in adeer aan kuu sheegana.
Gal Sundusaa dhamaysatay baa haya.
Gabadhaanna walaala wax loo soo wado ma lahan, haddaa ognahay iyo haddii kaleba wax birina la siinaya maantana loo hayay maleh. Keliya Daahir wuxuu rabay inuu qolkiisa geeyo, yacni wuuna geeyo, wax uu siinayana maleh. Laakiin ani inay waxaas ka gudubto oo mar dambe qolka Daahirna tegin, waxaasna ay ka gudubto, YouTube-kaasna faraha ay ka qaado, banaankeedaas ay marto. Sundus qof qabiil ma aha, weligeed intay soo gashay qabiil kama hadlin.
Ma fahante? Waa iska qof dhalinyaraa YouTube-keeda bariiskeeda ka raadsato.
Maya, inay tagta iyo inaysan tagin wax weyn oo qolka Daahir inay tagtay iyo inaysan tagin wax weyn oo ku dhex jira maba laha.
Wax weyn oo ku dhex jira maa, laakiin muhiimadda waxay ahaydba in la geeyo, waana la geeyey. Igu sawir bay ahayd, waana la geeyey, soo maa?
Kowdii horeba aniga waxaan aaminsanahay kowdii horeeto hadday tegi lahayd wax ka khaldami lahaa ma jiraan, laakiin hadda wixii baa 250 gacmood ku jira YouTube-kii baaba hal qof haynba, wixii baa public ah YouTube-kii baa public.
Labadoodana waa waxay isla og yihiin iyo kuwa meesha la saaranba waa waxay la isla ogyahay, kulli waa wax la isla ogyahay arrinta, ma fahanta? Laftigiisa hadduu raba hayo ninku saxaafuu sheegaya xataa muu haya, hadduu raba asagaa kombiyuutarka kale uu sheegaya Baal keenaya.
Ayaa bay gabdhaha kalena wixii markaa dhamaysatay.
Suure, fartaa ku rabta abaa, soo qabo.
Aye, gabdhaha hadda ii saaran markay degaan baa soo qabanaya. Amiish ma hadlay? Amiisha, waxaan ku darsanaysaa farta oo soo qabanaya.
Laba saddexdan kunaan ka hor hadlaa moderatorkayga soo celi.
Xanaane, maxaa ku darsanaysaa qalbi?
Wax yar, wax yar ii kaadi.
Marka Ilaahay waxaa uga baryaynaa horta gabadha YouTube-ka, wallaahi bilahi tala qalbigaa ka raacay. Ilaahay waxaa uga baryaynaa
Reer Mudug saa u jiljilcsan ma arkinay Suurey. Mudug waa ka wada nimaana, waa garanaysaa gabadhaa kee ka keenta jileecaan iyo baqdinta.
Maya, hadday meelaha kusoo kordho, war aniga kuwa guriga ii jooga reer Mudug caadiya weeye, qurbaha ku koray dee reer Mudug caadiya weeye. Maxaa waaye gabadha oo iyadoo intaa lee Gaalkacyo ka imaato waxaa waaye nooqa waada ku
Anaa wayaab, waxaa is iri Sundus yani Mudugka Kama imaan miyaabaa is iri.
Farta waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Maya, horta intiinaas u duceeya Ilaahay waxaa u martaan faatixada wax YouTube-kaas ay gabadhaas ku waalato wax ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo. Wallaahi bilaa nolosha YouTube keliya ma aha, ma ogtahay nolol ka khayr badan oo ka qurux badan Ilaahay inuu siiyo ugu soo duceeya gabadhaasito.
Aamiin. Aamiin. Kowdhe.
YouTube-kaasna Ilaahay qalbiga uga reebo. Bismillah, YouTube-ka gabadha waxay ka dhigatay nolosheedii oo dhan.
Allah baay, dee YouTube-ku macnaha uu ku fadhiyay dee wallaahi ma garan ka dhaan baa umalaynaya. Maxaa idinku dhacay? YouTube one point above million maraya abaayo, ma wax laga samri karaa? Ma qofaa marka ka samri karaa?
Dee wejigeeday ku keensataa Abaaye Xanaane, haddana wejigeeday ku keensane.
Mayo aba, wejiga loog baa looga xiranayaa gabadhaas. Aniga iyada horta wax ceeba iyo wax eeda midna ma lahan, xaq bay u leedahay meeshuu bahalkeeda ka galo ha kala soo baxdo, laakiin yaan loo khudbayn hadba naaqud 100 naaquuda iyo salaata shan.
Maya abaay macaan, waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha siiyo. Ayadana waxaan rajaynayaa inay go'aan adag yeelato oo naa go'aan adag ay noqoto baa u rajaynaynaa, ma fahantay? Maxay ahayto midda kaleeto soo hartayna waxa weeye Daahir Calasowna wuxuu ballan qaaday oo ummadaas xalay 40,000, 40,000 baa daawanaysa caawa, 40,000-kaa uu ka hor qaaday gabadhaas inuu ku wareejinayo. Waxaan rajaynaynaa inay hirgasho uu ku wareejiyo gabadha YouTube-keeda.
Haa, may ani hadda caawa waxaan qabaa in gabadha waxeeda ay heli doonto insha Allah, markaas kadib baynu ogaanaynaa.
Idinkana Usoo duceeya, usoo duceeya. Tan mara isi soo tuuraysa, mara soo qabsanaysa, maxay tahay?
May dhaayo, lama siinin waxba.
Hee Suhayloy.
Suure, farta waxay wadataa GB farta 500 ugu qoranta, waxay ku jirtaa gestigaaga, soo qabo.
Ma gastigaygaa meesha ku jirto lifekeedaa moodaye.
GP-ga iga soo qabay ku dhahday, gestigay ku jirtaa, ka fiiri.
Ee farta maba ujeedo qof ugu qorantay.
Farta 500 baa iigu qoran bay dhahday.
Farta 500 keeda caadigaabaa soo qabanaya iska degtay idinka marka.
Anaa soo qabtay Qofkay ugu qoran tahay farta 519.
Ha, okay.
Naayahay, dhagoolaa noqotay, dhagool. Maanta oo dhan saa usoo qaylinay, u qaylinay, naasuhuuray soo qabo, isoo qabo, isoo qabo.
Ee Faadumaa ku jirta intee Faaduma Brambar weeye.
Taa kuugu doodaya farta waa daalamo.
Na waa aniga
Oo ma adaa codkii walaala, maxaa kuma hergaba kugu dhacay?
Hargaba igu dhacay, dhegeyso, lifekayga kaleetaa lagaa dhegeysanayahay. War isi falaaqada muujeeda caawa gabadha si laiskugu tuutuuray.
Haa, wallaahi bilaahi talaa, maxaa ka leedahay arrinka?
Abayo, aniga markii hadaayo kow kow wax sheega, waxaa ku yiri meeshaan haddii wax la dhiiba ku yiri dhegdhegaha dhagaha, yacni waxaa layga soo laalaadiyo. Teeda kaleeto saddex point baa meesha ka arkay. Simikaarka waxay dhahday koodhka markii ma arag, waxay dhahday waxaa kusoo dirayaa lambarkaaga intaas u dambeyso. Koodhkaas iisoo sheeg. Ma hayiyuu dhahay, moogtay wuxuu yaalaa simikaarkaas, wuxuu yaalaa Holland uu yaalaa uu dhahay. And then markii kale ugu dambeysa muxuu dhahay? Lambarka aan kuu sheega intaan ka kicinayaaye simkaarka mataqaanaaye, yani koodhka inta kusoo dira camal laba mar kala hadal waay, ma fahantay? Qof saddexaadaa ku jira camal, saxaaf anaa celinaye, balaayo waxba isku qasan war meeshaan.
Saxaabna wuxuu dhahayay heer waxa ila gaadhay oo looyar ah.
Loo yar ugu dacweysid. Ma fahmin anu sheekada dhan, ma fahminba. Mideeda kale, qofka Yurub joogo simkaar wata, simkaarkaaga meel kastuu kaaga shaqeynaya Yurub oo dhan.
Yaa.
Simkaar haddaa haysata inaad ka tagtid
Laakiin markii la caynaya ma joogta, Zuhurey? Sundus markii la caynayay oo soo caynaysa ma joogtay adigu?
May.
Suga, cayadaas waxaa kaaga daran.
Waxana waxay soo maleegeen bay ahayd.
Haa, bilowgii hore.
So cayada waxaa kaaga daran, yaa dila gabadha? Dhiigga yaa ka keenay?
Gabadha dagaal bay waxay ku gashay guriga Adno. Gabadhan sidai noo sheegtay, horta looma sheegin Daahir Cali Sow lifekiisa inay soo qabsanayso.
Kow.
Waxa loo sheegay, waxaa lagu dhahay, maxay ahayto isheeg, looma sheegin. Kadib waxaa dhacday gabadhan markii meesha loogu yeeray oo lagu dhahay meesha imow baa waxaa dhacday in isheeg ay Adnadii marka u yeedhay, Adnaa la hadashay. Adnadii marka u yeertay, bal qof dhan oo la dhahayo ii imow, waxaagaan kugu wareejinayaa, see live caasha looga gelin karaa? Waxay tiri waxaa la igu dhahay isheeg kombiyuutarka wuxuu u baahan yahay wejigaaga in lagu furo, noo imow. Gurigoodii markay imaatana waxaa lagu dhahay Adna live bay soo gashay. Waxay dhahday waa tana Sundus. Daahirka wuxuu yidhi dee Sundus kaamirada ha soo hor fadhiisato. Waxay inaa ku wareejiyaa rabaa. Saas hadda way saxnayd. Gabadhiyo waxaan aragnay iska daba ka wareegaysa. Anu marka hore ciil baa iga qabta, waxaan dhahay "Maxaa ka khaldan meeshii? Wayba imaatay, may lifeka soo fadhi ilee gabadhaani lagulamaba heshiinba."
Wallaahi gabadha sirtaa abaayo caawa ani madaxa ay xanuun horta, inta kastoo dhunta ay xiran tahay, wallaahi ila meereysa cad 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 oo hadda daah saarnaynba meesha ka socota, ma fahamtay?
Wallaahi ila meeraysaa lala ciyaaray ma ahana gabadhaa yartaa.
Waa Maskiinad yar, ma fahantay? Way xiiqday, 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 way xiiqday aa ku dhahay.
Aad
Ilina igu soo istaagta caawa.
Marka meeshii bay dagaal ku gashay, meeshii bay ku dagaalantay oo xataa ii sheeg maxay ahayd, dhiig baa iga imaaday bay dhehaysa. Hadda meesha lifeka markay soo fuushay dhiig baa iska xiraya, ma oga meeshu dhiigu ka imaaday, laakiin dhiig baa iska xiraya. Laakiin wallaahi bilaahi tola Abba Tuulmiya abba gabadha, wallaahi bilaahi tola dhibaata loo geysto maskiinada.
Suul baa go'naa. Suul dhan baa go'naa. Ah, si xun baa loola dhaqmay.
Soomaaliya hadda markay kasoo tegaysay Maleeshiya imaanaysa, YouTube-ka dartiisa uma imaanin.
YouTube-ka dartiis anigu waagii kow sidaa ku maqlaya waxay ahayd YouTube-ka inay u timaado inay dacwad qabsato, inay looyar qabsato. Markii dambe laakiin waxaa maqla wada hadal iyo waxa inay wada socdeen oo u socdeen.
Okay, hadda 40 qof ducadooda waa la aqbalay. Hal mar intana daawanaysa iyo intaan kor saara, hal mar aan aamusno, faataxada u marno.
Faatixada ha loo maro.
Wallaahi faataxada hal mar ha loo maro.
Faatixada ha loo maro.
Aamusa. Ilaahay rabbi raxmaan oo gabadhaas maskiinta ee ciwaankeeda usoo sahal. Aamiin soo wada qora, guys.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ciwaankeeda usoo sahal.
Ilaahu rabbiyo si dhib yar ugu soo sahal. Aamiin.
Wallaahi bilaa way xiiqday.
Walaa uga soo ducee.
Wallaahi way xiiqday.
Adigaaba ay sheeg meeshii barakaysnayd joogtay, usoo ducee. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadha yartaa maskiinada inuu Ilaahay uga soo sahlo. Haddii uu calaf ay ku leedahay, Ilaahay si fudud ugu soo sahla. Haddayse calaf ku lahayna, niyadeeda iyo qalbigeeda Ilaahay uga saaro, because
Insha Allah.
Anigu waa necbahay.
qalbigeeda oo dhan bay ku xidhay.
Laakiin Dhegeyso
Dulmiga waa necbahay. Wallaahi, laakiin wallaahi waa maskiin, way xiiqday, wallaahi way xiiqday.
Haa, wixii reer Booramaana Sheekh Samaroona noogu tageen. Aan war kuu sheega, abaaye macaanto, naagtaana sowsay iyadu iska ateesha raadis bay ahayd.
Ayadu waa iska hadlaysaa meesha, maxaa ka iyadu ka haysaa meesha waxba kama dhex jiraan ayadu.
Sundusna waxbaba ogeyn bahaa alleheeda Allah, laakiin mid kalea meesha ku jidha.
Tiri dhaga hadal. Waxay tiri wixii reer Boorama waxay tiri Sheekh Samrana nooga tago.
Waxay tiri Haa, waxaan u dee
Waxaa la leeyahay maxay ahayd?
Sheekh Samrana wuu fadhiyaa.
Maadaan debaya nooga keenay.
Abay suga, waxa weeye Mataqaanaa, ii sheeg maxay ahayd?
YouTube-kiina waa la helay.
Waxaa la leeyahay hadda lasoo qorayaa Daahirkana markii sheegaya ninka jaaliyadda meesha geeyey, ninka jaaliyadda hadduu meesha geeyey.
May iyadaa tiri Suura iyadaa tiri, iyadaa waxay tiri aniga gudoomiyaha meesha i keenay wuxuu ii keenay bay tiri guriga inaan ka qaadanayo YouTube-kayga, in meeshaan la keenayo ma ogeyn.
Dee ninka jaaliyadda hadduu meesha geeyo walaala macaan sug marka ninka
Marka gudoomiyaha laftarkiisa laba mid: inuu filimka la ogaa in ilaa iyo qolka Daar la socdo oo sheekadu ila meerays kusoo dhamaato, wa imaa iyaga dhan in sheekada lala gediyey oo Saxaaf, maadaama uu ninkan u shaqaynayo Saxaaf, uu yiraahday dadkan lagu hagaan keenaya qisadii ahayd oo adigu reerkii baas iyo wixii tuubaraac ay ka dhiganayeen ay ugu talagaleen, kadibna YouTube-keeda gabadhan la siiyo. Laakiin dagaalku markuu dhacay oo dhiigan kule dagaalkii keenay, Saxaafna waa tuu lahaa reerkaygii baa la dilay oo wakaa sheekadu marka gadaal inay ka xumaatee, laakiin qorshuhu markii horeba si deganaan inay ku qaadato oo ay qolka timaado la isku ogaabaayo, iyada ha laga qariyo, laakiin iyaga intaan gudoomiyahan iyo nimanka ama isku ogaayeen. Niman waaweyn iskuma raaci karaan gabar yariisa inay soo mushimaane ama sheekada dhan looga baxa bara isukaa nabta.
Meesha waxbaa qasan, waxbaa qasan meesha.
Alla waxa maqli jiray ee munaafiqnimo
Gabadhan gabadhan waa iska daacad, waa iska masaakiin wallaahi. Laakiin qof mataqaanaa hadda haddii Messi iyo Ronaldo iyo oo inta lagu balamiyo oo dhexda lagu istaajiyo banooni u raaca lagu dhaha, ka waran?
Haa walaa Laakiin meeshaan munaafiqa ugu weyn waa Adna, wallaahi. Balaaya isku kaagamaa suurisay.
Markay tiri maaragtay dhiig baa iga socda.
Dhig baa iga socdaan iska xirxiraya oo lagu yiri nin baad soo daqadha adigu bay aamus.
Ee meesha sheeko caadi ah ka dhiga, qofba markiisa ha ku socdo qalbi.
Suhure, follow back iga soo dhici ciwaankan cusub.
Ay, lifekaaga caadiga miyaa ku jirta adigu markaa?
Yes, sug, kaamirada furanaya hadeertaan isug.
Maya, lifeka caadiga anaa kusoo qabanayaba.
Ha, lifekayga caadiga aha ku jiraa. Waan sii deganayaa guys.
Anaa caadi kusoo qabanaya. Haye, anaa caadi
Ciwaankaygaan cusub meeshaa ku aragtiin follow soo dhaha.
Waa ku dhahay.
Waa idin salaamaya weligiina dulmiga naca.
Follow back.
Okay, bye bye, insha Allah.
Haye, waa kusoo qabanaya gabdhuhu markay degaan.
Okay.
Waaba degaynaaye, gabadhaa soo qabo, hal mar ha isoo raaceen asxaabtaada.
Haye.
Waree, hal mar isoo raaca, 15-ka ii dhamaystira bliis, labadiina kun hal daqiiqo.